Sonkortaydii shalay iyo midda maantaya wax isu dhow iyo wax isu xiga midna ma ahan. 90 ayay maraysaa iyo 100. Markii horena ilaa iyo markuu imaanaya ilaa 600 ayay ahayd meelahaas, meeshaasay ahayd. Maantana halkaasi joogtaa. Runta markii aan ka hadlana waxaan isleeyahay dabargoy ugu dambeeyey taaganta, meeshii ugu dambeyday ku dabargo-ayd. Aniga oon kaga jeedin xayeeseen oo aan been sheegayn oon Ilaahay uga dheeraanayn, dawadaas qofkii kolley rugta imaan kara oo bahashaasi tabcaan la ah, waxaan caddaynayaa rugtaan la yidhaahda Naafac. Anigoo xanuunsanaya muddo dheer, xanuunka la yidhaha sonkorta aada ula xanuunsanayay, anigoo aan xaalkaygu fiicnayn oo aada iyo aada u liita ayaa lay keenay oon socon karin. Markii lay keenay Doctor Maxamed baaritaan ayuu ii sameeyey, khayr Allaha siiye. Kabacdi daawo wuu i siiyey. Daawadii muddo 3 bilood iyo oon wax yar aan cunayay, aad iyo aad baan ugu fiicnaaday, aad baan ugu fiicnaaday. Qof garbaha la qabanayo ayaan ahaa. Maantana meel alla meeshii aan rabo ayaan socod ku gaaraa. Waa dadaal uu dadaalay, Ilaahay na samaystana wuu raalli ka noqday. Aad iyo aad iyo aad ayaana ninka iyuu doctoorku iigu dadaalay, dawadaasna aan ugu roonaaday. Ummadda muslimiinta ah hadda wixii ka gaara, aniga oon kaga jeedin xayeeseen oo aan been sheegayn oon Ilaahay uga dheeraanayn, dawadaas qofkii kolley rugta imaan kara oo bahashaasi tabcaan la ah, in meeshaas kolley dawaa aniga ee anfacday ummaddaas bahashaa qabta anfacaysaana inuu hayo ayaan caddaynayaa. Sonkortaydii shalay iyo midda maantaya wax isu dhow iyo wax isu xiga midna ma ahan. 90 ayay maraysaa iyo 100. Markii horena ilaa iyo markuu imaanaya ilaa 600 ayay ahayd meelahaas, meeshaasay ahayd. Maantana halkaasi joogtaa. Runta markii aan ka hadlana waxaan isleeyahay dabargoy ugu dambeeyey taaganta, meeshii ugu dambeyday ku dabargo-ayd ayay taagan tahay ayaan aaminsanahay. Marka intaas ayaan ummadda u caddaynayaa anugu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.